Bukaanadan oo iskugu jira rag iyo dumar oo lagu dabiibay xarunta Daarul Tooba ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aankii dhowaan uu ku dhawaaqay maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle, taasi oo aheeday in bukaanada bishan si free ah loogu daaweyn doono xarunta Daarul Tooba. Dadweynaha ayaana arrintaasi si diiran u soo dhoweeyey, iyagoona la hadlay warbaahinta. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Hooyo waxaa ka keenay Hindiya, buraana madaxa laga gubay buro. Kadib xanuuno badanaa qabtay, baaritaano badanaa ku sameeyey, negative aa la dhahay. Marka waa soo celiyey iyadoo sideed u xanuunsan, meeshaanaa keenay hadda quraansaarka waxaa ka dulqeeliyey. Insha Allah inay ku fiicnaataan rajeynaya. Quraansaarkana caadi free aa kusoo galna, wax lacaga mana la weydiinin.
Magacaygu waa Bishaar Xasan, waxaan ka yimid Itoobiya. Quraansaarka Daarutooba joogaa. Dadka waxaan dad aan awoodin baa jira $1 daawada bilaash iminka hadda looga dhigay. Waxaa aad iyo aad macallinkuna u mahadsan yahay, Ilaahay nagu asturo dhammaantiin.
Maxaa u imaatay marka? Maadaa xanuunsan, qofaa sidaa?
May, dad baan sidaa, aniga dad badan baan sidaa, aniga ilmahayga iyo xaaskaygaa nimidnay. Marka xaruntuna aad bay u fiicantaha, caafimaadaan ka dareennay.
Lacag la'aan wuu iska ahaa awalba. Annaga wakhtigii hore intaanan baranin cilaajkan xanuunku wuu nahaayey. Cilaajyada kale wixii dadka ka hor joogay oo ka celinaya waxay ahaayeen oo igu hor dhici lahaayeen, maadaama lacagtu ay badan tahay, $10 yoomiyi inay xanuun tahay waa la dareemi karaa. Shiiqaa Xoosh joogo $1 waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaadka iyo nidaamka iyo tuftiisa aan la soo koobi karin. Aniga waxaan la'ahay lugaha, lugaha aad la iiga haayay. Qof waxaan ahay kolley 30 sano ama 2 sano ay u raacsan tahay. Ilaahay baan ku dhaartee, gaariga guriga ii dhex yaalla ma raaci karin, bajaaj ma raaci karin. Iridan ilaa iyo meesha hadda laga raacayo baabuurta iska daayay, albaabka inta ka dago jidkaas ma istaagin karin.
Geesta kale, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle oo ah maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba ee Muqdisho ayaa ka hadlay isna dareenkiisa ku aadan amarkii dhowaan uu soo saaray ee ahaa in dadka bukaanada qaba ee iskaga kala yimaada 18-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka qaarkiis ee ku xiray xaruntiisa Daarul Tooba go'aankii uu soo saaray.
Maanta waa maalinkii oo sideedaad markii laga bilaabo xilligaan ugu talagalnay maaragta ama aan go'aansanay in ummadda si free aan ugu shaqeyno. Waa maalinkii sideedaad baa maaragta la taagan yahay. Ummadda muslimiinta daafaca caalamka ku nool dhammaan waxaan ogeysiinaya insha Allahu tacaala, khaasatan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee nawaaxigeeda, in shaqadii si toos ay u socoto oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala dad badanna sabab maaragta inooga dhiga maanta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya biidni Illahi tacaala ducada bukaanada ay ii ducaynayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mid ah bukaanada imanayaanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooda sabab iga dhigo, tuftayda taxliisheeda in Ilaahay aqbalo bisababi ducada maaragta bukaanada imaanayo.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.